Ha nagala dulqaada ciidankan Jubbaland. Ciidan hataa aan dadka si fiican ula dhaqmaynin ayaa nala soo duldiji.
Oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeenoo xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda.
Waswaaskana geli ebadkaan intaan meeshaan joognay, intaas aan meeshaan joognay, bariga waswaaska aan qabna gurigaynama gelin.
Annaga col ma qabna, Kenya col ma qabta, laakiin ciidamo col qaba idaana dul dejiso oo dhib noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadan iidaa meesha keentay ay naga dulqaado.
Dagaalka ka socda degmada Buulaxawo ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa si toos ah u saameeyey qaybo ka mid ah magaalada Mandheera ee dhanka Kenya, gaar ahaan xaafadda PP1. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya joogitaanka ciidamada Jubbaland ee lasoo dejiyey duleedka xaafadaasi, taasoo cabsi iyo khalkhal ku abuurtay shacabka deegaanka. Sida ay sheegeen dadka degan xaafadda PP1, waxay dareemayaan khatar iyo walaac joogto ah tan iyo markii la arkay dhaqdhaqaaq ciidan oo ka baxsan caadiga, iyadoo ciidamo ka tirsan Jubbaland lagu arkay meel u dhow xaafadooda.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Nuur Dhaciis Sheekh. Waxaan nahay kaansolihii hore oo PP1. Intii accountigaas dhalin ka horo muddo badan ayaan meeshan fadhinay. Dhibaato badanna waan la soo kulannay oo coolaad ah, laga soo bilaabo 77-dii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii Soomaaliya dhexdeeda ka jira oo Buulaxaw iyo eriyada ka jiray. Wax badan waan la soo kulannay, laakiin wakhtigan maanta aan joogno waa maalintii noogu xumeed taariikhdana soo marta. Dadka meesha fadhiya waa dad beeroley ah, waa dad xoog nool ah, waa dad xoolo haysta, beerahan tabcannaa, magaaladan u shaqa doonannaa. Hadda waxaa dhacday in taarikh 30 ciidamadii Buulaxa ku dagaalamayay oo soo jabay in ay soo galeen gudaha Kenya, ay soo galeen oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeenoo xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda, meel yar oo nafaasa u dhexaysa beeraha iyo xaafadaha u dhexaysa, taasoo hadda beerihii meel loo mara lalayahay, xaafadihiina la joogi la'yahay, nimanka kalena wejiga kale ay ka soo degeen. Waa taariikhda noogu xumeed intii aan soo marna 56 sano oon meeshaan fadhinay, taariikhda noogu xumeed waaye. Awal hore waxaan la soo tuuray iyo waxna kor maray iyo wax xaafadda ku dhaca ayaan ka cabsani jirnay, laakiin wakhtigan waxaan ka cabsanaynaa dagaal xaafadda dhexdeeda ka qarxa. Dadkii saddex meelood marka loo dhiga laba meelood way bara kaceen. In yar oo dhaqaaqi waysay oo xoolo haysata oo beerihii bal ay ugu yaallaan ayaa meesha jooga.
Waxaan ahay odayaashii Bibiwan. Gugeyga 95aas jiraa, waa liiga cararay, xulkiyaa nagu soo dhacay, beerihii iyo anigu dhexdaanaas fadhiisii. Waswaaskana geli ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugiis dhalay, waa ilmaas dhalay, intaas aan meeshaan joognay, bariga waswaaska aan qabna gurigaynama gelin. Waxaan rabnaa tafadaali dowladda Kenya, ciidankan meeshaan dariir ma aasha, anigu iyo Soomaaliya dariir mayno, inay nagala qaadaan.
Annagoo reer Biibwan ah oo bulshada Biibwan ku nool ah, waxaan ka cabanaynaa oon ka hadlaynaa ciidanka Jubbaland oo dowladda Kenya ayna soo duldhigtay. Meeshan waxa ku nool dad masaakiin ah oon carari karin, Beled Xaawan aan u carari karin, Itoobiyana aan u carari karin. Annaga ma qabna meel lagu carara. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa ciidankan ayna soo dhex dhigtay oo aan markaan u tagnay na dhaheen dowladda Kenya halkan na soo dejisay. County commissioner aan u tagnay, DC-gaan u tagnay, security Mandera oo dhanaan u tagnay, wax ay ka qabteen ma laha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexa oo u weyn yahay madaxweynaha Ruto, wasiirka gaashaandhiggaan u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaynaa Murkomen, ha nagala qaado ciidankan, ha loo gudbiyo waddankooda. Haddii ay Kenya meel u haynin, meel kale ha dejisa. Beeraha iyo xaafadda dhexdooda ay degan yihiin. Xaafaddan caafimaadkeeda xataa khatar ku sugan, gabdhahayna khatar ku sugan, dadkii beeraha tabcanaya khatar ku sugan. Ha nagala dulqaado, codsigaasaan dhiibaynaa. Dowladdana waa u sheegaynaa, shacabka dadweynaha Mandheerana waa u sheegaynaa.
Haddii nagala dulqaadi waaye, waa binaanbaxaynaa, dowladda oo u sheegaynaa. Dadkan wixii dhib oo soo gaara dowladda mas-uulka ah. Mideedii kale, shacabki dhibay ku hayaan, beerihii ay gurunahayaan, salagii beerihii waa jibiyeen, beerihii dadka ay tabcadeen, qarihii, nyaanyadii, basashi, cambadii waa gurunahayaan. MP-ga Mandera East Xuseen Weytaan, arrintan baarlamaanka ka sheeg, wax ka qaba, security-eed ku jirtaa, dadkaada khataray ku sugan yihiin. Biibwoon waa laga qaxay, wax jooga ma laha, dad yaraa ku soo haray.
Magaaladan wax badan dhib waa ku soo marnay, meeshan halis badan waa soo galnay, laakiin midda haddana haysata midka weyn weli maan arkin. Waxaa waaye annaga col ma qabna, Kenya col ma qabta, laakiin ciidamo col qaba iyadaana dul dejiso oo dhib noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadan iyadaa meesha keentay ay naga dul qaado. Haddaa loo tagay nin walba qoraya shalay duqu markaad beerta u socday waxaa la dhahay waryaha habaryow meesha ka noqo. Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo dhahay waryaha ma beertayda geedkan taagan adiga cel waa socona kaale waxay ka qaadaysaa tiri gabadha la socotay yaray beertiina waatan abow raalli lahaa waa iskoo dhahay tiri annaka beerahayn waa ku guurnay bataatan aniga nafteyda Maryan haan Maryan Qanyaro Nuur Maxamed aa la dhahaa beertayda waa ka guuri si ay u abuurnaad laba jeeraan waraabi lugtahay saareen maalinkay soo degeen si ay u dhex degeen xaar iyo waxay ka dhigeen lugta qoobka ay saareen hal xaba kuma yeelin. Dowladda Kenya soomaha ciidamadaha naga dul qaada. Anagu waa qaxnay, 75 sanaan jiraa, annaka waa qaxnay, ciddaa in wax dhulka degan ma laha, afar duqoobo oo socon waysaa laga tagay.
Annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya colka ayna dhex keentay inay naga qaadda. Markaanayto beerahayna eber waaya, marka beer lama haaya, dadki waa kala cararay, wax yaraa jooga, dadka Etoobiya iyo Soomaaliya u kala carareen. Haddana markaa inta joogtana bir subaxdii laga bilaabo haddaan dowladda majiibka waynu cararaysaa.
Anigoo Shukri Xuseen Aadan, waxaan dowladda ka codsanayaa dhibkaan nagula hayo oo dadweynaha lagu hayo inaan nagala dhaafo oo dhibaatada ciddayna haysata nagala dhaafo. Naagihii ilmaha watina hataa ilmaha ay soo tuureen, ilmihii ay carareen oo ilaa kuwa Etoobiya iyo kuwa inta ka dhexaysa ay qabsadeen oo meelaan harsanay iyo meelaan hergelna aan laana beerihii cardunka hay nagala guranaya. Dhibkaasaan haya, dhibka ida inay dowladda aan naga dulqaadaan doonaynaa.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ay dareemayaan cabsi ku aadan suuragalnimada in dagaalka uu u soo gudbo dhanka Kenya ama ay si toos ah uga dhex muuqdaan xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka aloosan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.